Subax wanaagsan. Qodobada wararka ugu waaweyn saake waxaa ka mid ah aabba iyo laba wiil uu dhalay ayaa ku dhintay dab qabsaday gurigooda oo ku yaala magaalada Baydhabo. Faahfaahino kasoo baxaya Al-Shabaab iyo maleeshiyada hubeysan oo ku dagaalamay degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay. Xildhibaano kamid ah baarlamaanka oo sheegay in suurtagal ay tahay in waqti dheeraada ay ku darsato dowladda federaalk ee Soomaaliya. Booliiska magaalada Jowhar oo gacanta kusoo dhigay hub, welina baaritaano ka wada xaafado kamid ah magaalada. Hal sano laga joogo maanta markii la doortay madaxweynaha Puntland. Taliyaha guud ciidanka Puntland oo soo saaray amro la xiriira dhanka amniga ah iyo gaadiidka ka shaqeeya magaalada. Iiraan oo duqeysa saldhig Mareykanka uu leeyahay iyo wasaaradda gaashaandhigga Mareykanka oo sheegay in laba saldhig ay ku leeyihiin Ciraaq in la duqeeyey. Intaas waxay ahayeen wararka saaka kuwooda ugu waaweynaa. Waa 8da bisha Janaayo 2020. U daargarow saaxiibyaal wararkaas oo dhammaystiran. Waxaanu ka hormari doonaa wararka naga soo gaaraya saake magaalada Baydhabo ee maamulkaasi Koonfur Galbeed. Aabba iyo weliba laba wiil uu dhalay ayaa ku dhintay dab qabsaday gurigooda oo ku yaala magaalada Baydhabo. Wararkii ugu dambeeyay Axmed Tifo.
Laba wiil oo mid da-diisu ay tahay 8 sana jir, midka kalena ay tahay 10 sana jir iyo aabahood ayaa lasoo warinayaa in ay ku geeriyoodeen kadib markii guri ay ka deganaayeen magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu dab qabsaday. Waxaa lasoo sheegayaa in dadka deegaanka ay gurmad xooggan ay u sameeyeen kadib markii gurigii ay deganaayeen reerkan uu dab xooggan uu qabsaday, waxaana jirta in qayb ka mid a dadkan ay awoodi kari waayeen inay gudaha u galaan maadaama dabku uu ahaa mid xooggan. Wararku waxa ay sheegayaan in qoyska uu ay ka badbaaday hooyada reerka oo ahayd xaamilo, waxaana laga dayrinayaa xaaladeeda caafimaad ee waa xaaladda caafimaad ee haweeneydan oo haatan lasoo wariyey inay ku jirto xaalad miyir la-aan ah, waxaana ay taallaa mid ka mid ah isbitaalada magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Lama cadeynin sababta rasmi ahaan keentay dabkan, ha yeeshee sida ay sheegayaan dad ku sugan magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, aabbaha reerka ayaa ku ganacsadan jiray shidaalka basiinka loo yaqaano, waxaana jirta magaalada Baydhabo in ay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya xaruntiisa hadda ah aynaan lahayn gaadiid dabdamis ah, waxaana jirta in wararka qaar ay sheegayaan iyo warbaahinada maxalliga ee magaaladaasba ay sheegayaan in gaadiid dabdamisa uu mid ka mid ah uu yaallo garoonka Shaatigaduud oo ay ku sugan yihiin ciidamada Itoobiya ee Koonfur Galbeed Soomaaliya qeyb ahaan jooga. Waxaa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu ugu horeeyo madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen eedeyn dusha loogu saarinaya sababo la xiriira in haddii ay dhacdo musiibo sidan oo kale ah aysan lahayn badbaado rasmi ah oo ay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ka gaaraan. Waxaa jirta in dadka deegaanku ay isku dayeen oo dariska ahaa in ay dabka ay baktiijiyaan, ha yeeshee ay ku adkaatay, waxaana maamulka magaalada Baydhabo aysan jirin ilaa hadda in xaaladan ay ka hadashay.
Waa hagaag, waa mahadsan tahay Axmed. Dabcan dib ayuu nagu soo laaban doonaa falanqeynta ku saabsan duqeynta Iiraan iyo weliba sidoo kale diyaaradda ay saarnaayeen 180 qof oo hadda laleeyahay waxay ku dhacday gudaha wadankaasi Iiraan oo ay macluumaadyo badan ay kasoo baxayaan. Laakiin wararka gudaha faahfaahin dheeraad ayaa kasoo baxaya. Al-Shabaab iyo maleeshiyada hubeysan ayaa ku dagaalamay degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay. Khasaare ayaa ka dhashay dagaalkaasi. Wararkii ugu dambeeyey waa kana Jakarta.
Dagaalkan oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa waxaa deegaan ku yaala duleedka degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay oo ku dhex maray xubno ka tirsan ururka dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo maleeshiyaad dadka deegaanka oo loo yaqaano Macawisley. Dagaalka ayaa waxa uu si gaar uga dhacay deegaanka la yidhaahdo Bulo Sokor oo 20 kilomitir u jira degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay, kaas oo la sheegay inuu socday in ka badan 3 saacadood. Waxaana maamulka degmada Qansax Dheere ay sheegeen in dagaalkaas uu geystay khasaare dhimasho iyo dhaawac ah oo inta badan soo gaaray xubnihii urur ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Gudoomiye ku-xigeenka dhanka amniga iyo siyaasadda ee degmada Qansax Dheere, Cabdalla Sani, waa Cabdalla Maxamed Sani, oo dagaalkaas faahfaahin guud ka bixinayay ayaa sheegay in ilaa 3 goobood oo dagaalkaas ka dhacay, islamarkaana ay qaadeen maleeshiya dadka deegaanka ah oo u adkeysan waayay, sida uu sheegay, dhibaato ee shacabka ku hayaan Al-Shabaab. Waxa uu sidoo kale sheegay in khasaaraha dhimashada ay gaartay in 4 ka mid ah xubnaha Al-Shabaab ee dagaalkaas ku geeriyoodaan, 9 kalena ay ku dhaawacmaan, sida uu hadalka u dhigay.
Dulqaadu ay gumaadka linjeysidaaw odayaalsho dhallinyaradiyo oo farfar on Adowganamaadi ilinjeysidaa magi arageen oo ku taladeen yamay suubiyaan inta isku aabiyaan yo oo aragtay xaaladaas isku kuuseen meele raaw aragtay Buulo Sokor oo aragtay meelgaasle raaw oo ka tirsan degmada Qansaxdheere iyo dagaal may ku dhiyay meelba Garasmood iyo Buulo Sokor dhatiyo ee dagaal ka dhiy oo dagaal oo aragtay ee lasku horseeday farnyaa laskula gubadi goobtiyeedahaytiyo afar qofa kuku dhamati, shacabkana hal qofa kuku dhamadi. Taas dartee yo haddana meel kushaltabi meel gadood untii liliyaan yaana dagaali ku dhiyeen meelmadoyliyi arbushaada ku dhiyi shalay aan ka damboyti ee Misr iyo aragtay Debiin aragtay jidka langaali hal qof laka dili oo Al-Shabaab ciidankaasoo iska bilaari isoo aragtay meelanka kuusadaane iska bilaari meeliba 10 5 4 aan dareeraan oo san qobsamayaan aan lahayn iyo oo aragtay haddii iriida dhiido horti aragtay amiin wareegdaayan tuma ikowsa bahoo la deer xaroodayaan horta.
Dhinaca kale, ma jirto wax khasaaraha oo sida la sheegay soo gaaray ama faahfaahin laga bixiyey xubnaha dadka deegaanka ee maleeshiyaadka ah ee dagaalka la galay ururka Al-Shabaab kuna galay duleedka degmada Qansax Dheere ee gobolka Bay. Waxaana u jirtay horey in maleeshiyada aruursaday sidan oo kale ee dagaal ay la galeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab deegaano ka tirsan gobolada Hiiraan, labada Shabeelle iyo sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan gobolkaasi Gedo.
Weli warkiis waxnimo ayaa saaxiib dhegeysaneysaan. Sharciga doorashooyinka qaranka oo ay meel mariyeen golaha shacabka ee baarlamaanka iyo sharcigaas waxaa hadda uu horyaala xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka dalka. Sida uu qabana dastuurka dalka, sharciga ayaa waxa uu noqon doonaa haddii aqalka sare ay meelmariyaan ama waxay ka bedelaan, kadibna mar kale inuu kusoo laabto golaha shacabka, ayna sidoo kale ay meel mariyaan uuna u gudbo madaxweynaha dalka. Laakiin walaac badan ayaa soo baxay oo soo taraya ku saabsan inta aan la gaarinba xildhibaanada in suurtagal ay tahay in xukuumaddu ay go-aan ka gaarto arrintan. Xildhibaan Doctor Cabdi Cali waa mudane ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka. Waxa uu sheegay in suurtagal ay tahay in waqtiga haray oo aada u yar awgeeda in dowladda Soomaaliya ay qaadato go-aan kale ku saabsan sidii waqti dheeraad ah ay ugu darsan lahayn hay-adaha dowladda, isagoo sheegay in sharciga doorashooyinka uu yahay sharciga hagi lahaa doorashada qaranka, haddana horyaalo xildhibaanada aqalka sare inta ay ka doodayaan, kadibna uu sharciga ay wax ka bedelayaan ama ay meel mariyaanba ay suurtagal ay tahay in mar kale lagu soo celiyo xildhibaanada golaha shacabka, intaana ay soo bixi karaan go-aano kale oo intaa ka baxsan oo ay gaari karaan, sida uu sheegay hay-adaha dowladda, gaar ahaan hay-adda fulinta.
Haddaba waxaa la yidhi ha lagu soo celiyo talada labada aqal. Laba ciladay leedahay yeelan kartaa. Number one, horta 6 bilood oo ka dhiman muddadii oo xilhaynta baarlamaanka yay imaan kartaa waqtiga lagu soo celinayo. Culeysyo siyaasadeed imaan kara. Waxaaba dhici kartaba in la yidhaahdo baarlamaanka federaalka Soomaaliya muddadiisa markay 6 bilood ka dhiman tahay waxba maba ka bedeli karaba, sharciga waxba kama bedeli karo, waxa ay soo saaraanna waxba kama jiraan. Beesha lixaad oo dalkan mar walba nala haysato, haddii dhexdooda baarlamaanka ay caqabada ka timaado, waxyaabo lagu duri karay ka mid noqon karta. Hadday xukuumadda iyo isku qabtaan baarlamaanka, xukuumaddu waa kaga gara helaysaa baarlamaanka awooddii oo isagu lahaa xataa meesha ku lumaysaa. Suu hadda u qoran yahay yaa waxay kaga dhowdahay sidii markii hore u qoraa in hadda dowladda oo dhan extension loo samayn karo. Suu hadda u qoran yahay waxaa waaye labada aqalaa loo soo celinaya, meel ay kaga qoran tahay male, maxaa la yidhaahdaa, extension ma samaysan karaan. Labada aqalaa loo soo celinaya macnaheedu waxaa waaye markii la gaaro.
Waa ka gordhow falanqeynta ku saabsan duqeynta saldhigyada Mareykanka ay leeyihiin Ciraaq oo Iiraan ay duqeysay iyo weliba faahfaahiino kasoo baxayay diyaaradda ay saarnaayeen 180 qof oo caasimada waddanka Iiraan ee Tehraan oo ku burburtay. Aan eegi doona falanqeyntooda iyo sida caalamku ay u hadalhayeen xiisadan bariga dhexe hadda ka jirta. Laakiin wararka gudaha qodobada ka haray waxaa qayb ka ah taliska booliiska magaalada Jowhar waxa ay sheegeen in ay sameynayaan howlgallo hubka lagu aruurinayo, kuwana gacanta loogu dhigay, kuwana weli baaritaanadu ay socdaan. Cali Xasan Cali.
Taliyaha ciidanka booliska degmada Jowhar Maxamed Siyaad Cali Canjeex ayaa ka hadlay howlgalo ay ciidamada saacadihii ugu dambeeyey ka sameeyeen magaaladaasi, kuwaasi oo hubka lagu aruurinayay. Waxa uu sheegay taliyaha in ciidamada intii ay wadeen howlgallada ay gacanta kusoo dhigeen hub sharci darro ah oo magaalada u dhex haystay, baaritaanna ay ku wadaan. Waxa uu sheegay inaysan dooneyn in magaalada ay ka dhacdo wax amni darro ah, Ciddii geysatana ay kula xisaabtamayaan oo ay tillaabo ka qaadayaan. Shacabka degmada Jowhar ayuu ugu baaqay in ciidamada ammaanka ay kala shaqeeyaan sugidda amniga si ay ugu noolaadaan nabad.
Fiiskii labaad oo ah hub aruurin, waxaa jirta yani dad yaabo dhalinyaro ah oo ama ciidamada ha ahaadaano ama yani noocyo kale ha ahaadaano, aan yani maaragtay aanan ogolayn yani wareegtooyin la soo saaray. Waxaa soo saaray taliyaha ciidanka booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle oo leeyahay yani maaragtay yaan cid aan dariiska ciidamada wadan yani magaalada ma soo geli karto. Run waaye, waa yani maaragtay ciidanku inuu ciidan astaan qaran la yahay oo yani shaqadiisa uu si habsami gudaha fiican. Anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan degmada Jowhar, fursaddan ha ka faa'iidaysteeno. Cid allaan cidda dhib haysaa oo noo soo sheegaano siday hore noola shaqayn jireen. Marka horena waa u mahad celinaya shaqooyinka ay nala soo qabteen oo badan. Haddana insha Allah waxaan rajeynayaa inay noo silmalaabi doonaan. Waxaana leeyahay ciidamada qalabka sida dhammaantood inay u hoggaansamaan awaamirta madaxda ay bixisay oo ay sameeyaan xerooyinkooda ku ekaadaan. Haddii ay magaalada danka soo yeelan karaan, waa run, waa ka yeelan karaan, waa bini aadan, ha soo qaataan uniformkooda, madaxdooda ha ka warqabto, hana la soo wargelsho. Ma rabna annaga cid yacni maaragtay macawis iyo waxbana isku wadato inay magaaladan ku socoto.
Dhanka kale aan eega, isla taliyaha booliiska guud ee Puntland waxa uu soo saaray amro la xiriira dhanka amniga iyo weliba gaadiidka ka shaqeeya magaalada deegaanada Puntland xilli hal sano laga joogo doorashada madaxweynaha Puntland oo loo dabaaldegayo. Shukri ayaa sii dhamaystiraysa warbixintan.
Iyadoo muddooyinkanba qaybo ka mid ah ee Puntland ay ka dhacayeen falal la xiriira amni darada ayaa waxaa amaro la xiriira ammaanka deegaanada Puntland soo saaray taliyaha ciidamada Booliiska Puntland ee Muxudiin Axmed Muuse, isagoona ay sheegay in gaadiidka ka shaqeeya gudaha ee Puntland aan laga yeeli doonin in ay gudaha magaaladaasi iyaga oo taarka la'aan ama buugga ee gaadiidka lagu kaxeeya aysan wadan ay ka dhex shaqeyn karin gudaha ee deegaanada maamulka Puntland. Sidoo kale ciidamada ilaalada ee wadooyinka maamulka Puntland ayaa wuxuu faray inaan laga yeeli doonin lacagaha ay ka qaataan darawalada ku kaxeeya gudaha Puntland gawaarida. Sidoo kalena ciddii lagu arkaa ee laaluushkaasi ay qaadanayaan in sharciga lala tiigsan doono, isagoona ugu dambeyn shacabka Puntland ka dalbaday in si wadajir ah ay uga shaqeeyaan ammaanka ee Puntland.
Maalin walba meeshaan tagno waxaa taagan taraafiko, gaariga dhinac buu ka taagnaayo dhowr kun buu ka qaata baa taal. Waxaa waa laga haraya, ma jirto qof gaarihiis dhinac taagay oo dambe. Lacag waxaa inay ku filan haddii lacag nidaama la helo, taas qofka dembigale laga qaada ayna ku filan. Maanta laga bilaabo qof ku cuni kara goob shaqo qaad ma jiro, ma jiro. Maqlayaan hadduu kontarool joogo, hadduu saldhig joogo, hadduu taraafika yahay, hadduu booliis kale yahay, hadduu SB, goob shaqo qofe qaad kuma cuni karo. Waa mamnuuc, waa mamnuuc. Wuxuu qofkii wax cunaya gurigiisa ha aado, wakhti uu firaaqo leeyahay uusan shaqo lahayn waxa cuno. Magaalada buugaagtii annagaa keenayna, shaqo in laga bilaabaa la rabaa. Qof gaari taarika la'aana ma socon karo.
Taliyaha guud ee Booliiska Puntland iyo maanta hal sana ayaa laga joogaa waqtigii la doortay madaxweynaha Puntland. Inta uu sanadkan xilka hayn dhacdooyin waaweyn ayaa ka dhacay Puntland. Waxaa ka mid ahaa in guddoomiyihii isaga isku waqtiga ahaayeen ee Dhoobo Daarood xilkii laga qaaday, sidoo kalena guddoomiye kale la doortay iyo weliba dhacdooyin kale oo ka dhacay deegaanada Puntland ee arrimaha siyaasadda la xiriira. Markaanse sheekada caalamku sida weyn u hadalhayeen ayaan eegi doonaa. Iiraan waxa ay sameysay aargudasho, duqeyn ayayna ka fulisay gudaha wadanka Ciraaq, waxayna duqeysay saldhigyo waaweyn oo ay leeyihiin wadanka Mareykanka. Macluumaad kaloo hadda soo baxayn waxa ay sheegayaan in diyaaradda ay saarnaayeen 180 qof ay ku burburtay caasimadda wadankaasi Iiraan ee Tehraan. Warkii ugu dambeeyey Axmed ayaa stuudiyaha ku sugay. Axmed, bal maxaan ka ognahay duqeyntan Iiraan ay ka sameysay Ciraaq, meelaha la duqeeyey iyo argudashadanba?
Maxamed, waa mahadsan tahay. Dowladda dalkaasi Iiraan ayaa shaacisay telefishinkiisa qaranka in milatariga waddankaasi Iiraan ay duqeeyeen laba saldhig oo ay ciidamada Mareykanka ku leeyihiin waddankaasi Ciraaq. Waxaa lasoo sheegayaa in labada saldhig ay ku lahaayeen Al Asad iyo Erbil meel la yidhaahdo oo waddankaasi Ciraaq ku taalla. Waaxda difaaca ee Mareykanka ee Pentagonkana sidaas ayay shaacisay, iyaduna waxay xaqiijisay in weerarka uu jiro, laakiin waxay ka gaabsatay in khasaare ay sheegto.
Waxay tiri waan ka warhaynaa khasaaraha, waan ka warhaynaa in duqeyntu ay dhacday, laakiin kuma degdegayna in khasaare aan sheegno, dib ayaan ka ogaanaynaa oo waan warbaahinta la wadaagaynaa. Arrintan ayaa imaaneysa iyadoo Jenaraal Qaasim Suleymaani 5 maalin kahor lagu dilay magaalada Baqdaad ee caasimada dalkaasi Ciraaq, kadib markii Maraykanka diyaaradihiisu ay duqeyn ka geysteen halkaasi. Marka Iiraan waxay u muuqataa inay aargudasho ku sameyneyso saldhigyada militariga Maraykanka ee wadankaasi Ciraaq, oo iyaduna goor hore sheegtaba inay u aargudayso sarkaalkii ugu muhiimsanaa ciidamadaasi. Maraykanka waxaa kaga sugan Al Asad xerada la yidhaahdo 1500 oo askartiisa ka mid a, waxaana ay ka mid tahay Erbil iyo Al Asadba meelaha ay sida bartilmaameedka tooska ay ugu geysatay dowladda dalkaasi Iiraan saaka.
Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan oo hadlay waxa uu sheegay in weerarka uu ahaa mid aargoosi oo sida ay rabeen ay u fulin. Marka ilaa hadda warbaahintu maxay helayaan oo khasaaraha duqeyntan ah macluumaadkiisa?
Khasaare hordhaca weli lama shaacinin. Waaxda difaaca ee Maraykankana waxay sheegtay inay ku guda jiraan ururinta macluumaadka weerarka natiijadii ka dhalatay. Senator ka tirsan senatarada dalkaasi Maraykanka oo Lindsey Graham la yidhaahdo, waxa uu isagoo la hadlayay Fox News waxa uu sheegay in ay weerarkan uu yahay mid fulaynimo ah. Waxa uu ku asteeyey mid fulaynimo ah oo aan si toosa loo soo wajihi karin ciidamada Maraykanka ee waddanka Ciraaq ku sugan. Waxaase uu sheegay in Maraykanka ay si adag kaga jawaabi doonaan. Graham sidoo kale waxa uu sheegay inuu qadka telefoonka kula hadlay madaxweyne Trump, waxaana uu sheegay Trump inuu og yahay xaaladda ka jirta Ciraaq ee saakay. Waxaase uu sheegay in Maraykanka uu jawaab deg dega ka bixin doono haddii arrintan ay noqoto mid culus, sida uu yidhi Graham oo ka tirsan senatarada dalkaasi Maraykanka.
Marka laakiin si guud haddaan u qiimeyno bariga dhexe, sidee saameyn ugu yeelan kartaa xiisadan hadda labada dal u dhexeysa?
Waxay u muuqanaysaa in midba midka kale uu ka aargudan karo, sababtoo ah Maraykanka ayaa bilaabay markii hore in Qaasim Suleymaani uu duqeyn ku dilo. Iiraan waxaa la isdhahayay meesha ugu fudud ee ka arkoosan karto waa marinka Xurmus, oo marin muhiim u ah adduunyada marka la fiiriyo ganacsigiisa, shidaalka iyo saliiduba. Laakiin waxay bilowday in si toosa u bartilmaameysato saldhigyada Maraykanka ee wadanka Ciraaq. Bariga Dhexe guud ahaan saameyn ayuu ku leeyahay Maraykanka. Iiraan sidoo kale saameynteedu waa ay muuqataa Bariga Dhexe marka la fiiriyo. 3500, 3000 ilaa iyo 3500 oo askariyo Maraykanka ku kordhin doonaa, sida uu yidhi, Bariga Dhexe, si uu u yareeyo ama u handado dowladda dalkaasi Iiraan.
Khatarta Iiraan.
Haa.
Laakiin waa wax la hubo in Maraykanku ayna ay qaadi doonaan tallaabooyin kale oo isla weerarkan Iiraan kaga falcelin doonaan.
Madaxweyne Trump sidaas shaaciyey. 52 bartilmaameed oo military ay ku jiraan xere military oo Iiraan leedahay ayaa inoo bartilmaameedsan uu leeyahay haddii Iiraan ay ka falceyso Qaasim Soleimani dilkiisa, waana ay dhacday. Laba bartilmaameed ayaa hadda Maraykanka gentaalo lagu weeraray oo ciidamadiisa militarigu ay degan yihiin. Lama oga tallaabada xigta ee Maraykanka uu qaadi karo, Maxamed.
Waaya, laakiin haddii labadan dal ay dagaalamaan waa un dhibaato kale ku tahay bariga dhexe iyo guud ahaanba dalalka kale saaxiibada laha.
Waa lasii digayaa oo waxaa warbaahinada qaar ay ciwaanadooda uga dhigayaan suuragal dagaal saddexaad inuu dhaco adduunyada kadib dagaalkii labaad ee adduunyada. Kii saddexaada hadda suuragal ay tahay sida ay leeyihiin, sababtoo ah waa quwado weyn marka la fiiriyo. Iiraan gacan xoogan ayay ka helaysaa wadamo ay kamid tahay Ruushka oo ilaa ay hadda ka hadlin, Shiinaha oo sidoo kale cadowtooyo ay kala dhexeyso wadanka Maraykanka, Turkiga oo isagana aan cilaaqaadkooda wanaagsaneyn Maraykanka, oo dhinac xulafo ay kaga yihiin saddexdooduba marka laga reebo Shiinaha.
Maraykanka. Iiraan.
Iiraan, Turkiga iyo Ruushka markii la fiiriyo xaaladda Bariga Dhexe, qayb ahaan way isaga dhow yihiin dowladda dalkaasi Maraykanka. Xiriir ganacsi oo aada u xunna wuxuu kala dhexeeyaa Shiinaha. Taas waxay soo dedejinaysaa marka Shiinahana inay gacan siiso dowladda dalkaasi Iiraan, oo ay shaacisay kol hore in dulmi iyo baadil uu yahay weerarkii lagu dilay Qaasim Suleymaani, sida afhayeen u hadlay dowladda dalkaasi Shiinaha uu shaaciyey.
Marka waa Iiraan qudheedu taageero badan ay heli doontaa haddii xaaladii sii xumaato.
Waa sidaas, Maxamed. Wararka kalena waxay sheegayaan, sida ay daabacday warbaahinta qaranka ee wadankaasi Iiraan, Faris la yidhaahdo, in diyaarad sideed waa 180 qof ay saarnaayeen oo magaceedu ahaa Boeing 737 ay ku burburtay meel aan sidaas uga fogeen caasimadda wadankaasi Iiraan ee Tahraan.
Tehran.
Saakay 12-kii iyo qadar 12 daqiiqa xilliga maxalliga ee Iiraan ayay diyaaradan burburtay, waxaana laga leeyahay wadanka Ukraine. Waxa ay usii jeetaa, waxay ka kacdaa laleeyahay Iiraan, waxayna kusii socotay Kiev. Ma cadda weli inay qayb ka tahay in Maraykanka argoosigiisa, laakiin waxaa la sheegayaa in diyaaraddu ay dhacday, khasaare ay jirto, welina aan la shaacin.
Axmed, oo mahadsan tahay falanqeyntani ku saabsanaa arrimaha la xiriira dagaalka Iiraan iyo Mareykanka, duqeynta Iiraan ay ka geystay saldhigyo waaweyn oo ku yaala gudaha wadanka Ciraaq ayuu Axmed ila falanqeynayay, oo warbaahinta caalamkana siyaabo weyn saakay u hadlahayaan duqeyntan argoosiga Iiraan ay sameysay iyo hanjabaada Trump ee tallaabada xigta ee suurtagalka inay qaadaan ee ay kaga falcelinayaan arrintan. Wixii macluumaadyo ee kusoo kordha xaaladaha ka jira Bariga Dhexe, dhegeystayaal, isla wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaad ku dhegeysan doontaan, iyo sidoo kale falanqeyn muuqaal aan ka sameyn doono barayna gaarka ee bulshadaan kusoo baahin doono, sida bartiina gaarka ee Facebooka, YouTube-ka ayaad nagala socotay. Warkii subaxna saaka waa nageta. Warkii subaxna saaka waa nageta. Warkii subaxna saaka waa nageta.